Shirkan oo ku dhex maray labada dhinac xarunta maxkamadda sare ee Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha maxkamadda sare, bahda garsoorka maxkamadaha, maayarka caasimadda Hargeysa iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Mudane Aadan Xaaji Cali oo shirkaasi guddoominayay iyo guddoomiyaha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ahna maayarka caasimadda Hargeysa Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid ayaa qodobadii shirkaasi ay iskula qaateen si wada jira uga warramay kadib markii shirkaasi laga soo dareeray.
Si shaqada iyo wada shaqaynta loo dhiirigeliyo, howlaha shaqana ay toos u socdaan, hadday noqoto wada shaqaynta ka dhexaysa garsoorka iyo dowladaha hoose, khaasatan caasimadda, hadday tahay fulimaha, hadday tahay fidinta maamulka iyo in degmooyinka la daadejiyo oo maxkamadaha la fidiyo.
Marka waxaa ka soo baxay kow, waanu isla fahanay shirkaygii, natiijo fiican baa ka soo baxday. Waxaa kaloo ka soo baxday inaanu wada shaqaynta xoojino oo uu joogto noqdo kulankayagani. Waxaa kaloo ka soo baxday in si toosa loo wada shaqeeyo oo sidaad la socotaan maxkamadaha iyo garsoorka dowladaha hoose guud ahaan dalkoo dhami waa hay'adaha ugu badan ee xoogga uga shaqeeyaan, gaar ahaana caasimaddu way ka sii xoog badan tahay. Marka in si toosa loo shaqeeyo, waxaa kaloonu abuurnay task force ama guddi labada dhinaca oo waxna waa procedure oo de xeer iyo nidaamka la raacaya. Taasi waxa weye sharcigeedii nidaamkeedii baa la raacaya oo habkii weligiiba soo jiray qarannimadu ku dhisantay baa loo raacaya. Waxna waxa weeye si loo dedejiyo wixii cabashooyina ee labada dhinaca in la abuuro guddi arrintaa si dhaqsaa u xalisa wixii jira. Arrintaasina waa muhiim. Waxaa kaloo dood dheer aanu ka galnay oo iyadana runtii aanu isla fahanay sii horumarinta shaqada ka dhexaysa labada hay'adood. Tusaalayaal badan baa ku jiray, dacwadaha ku jiray, kiisas horu dhacay baa ku jiray, arrimahan dhulka ee maanta qarankeena oo dhan ee noqday lafta dhuungashi ku noqday, ma garanaysaa, caqabada ku noqday ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa, ma garanaysaa, xagga cashuuraha, cashuur ururinta in dowladaha hoose ay garsoorka la shaqeeyaan oo laga caawiyo oo dadka cashuurta la baxsanaya in maxay haydey tallaabo laga qaado.